كل نفس.
Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqat almowt. Walaashay Ikraan Cabdulaahi Maxamed oo loo garan og yahay Isteelka Xooshey.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaan idin rajeynayaa idinkoo caafimaad qaba muuqaalka nabad inaad ku daawan doontaan. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Muuqaalka isaga ah waa tacsi gudasho. Waxaa goordhow isoo gaartay geerida walaasheen, Allah u naxariiste, loo magacaabay Isteelka Xooshay oo TikToka caankeed. Gabadhaasi oo shalay daraad iyo ilaa iyo maanta ku xanuunsaneed isbitaalka Digfeer waa ay geeriyootay ugu dambeyn. Gabadhan waa gabar caanka ee TikToka oo ani xataa korkaas iskala socono isgaranaynay ayaa goordhow geeriyootay. Waxay caafimaad qabtay maalmahan, mar quraa wadnaha looga soo booday. Shalay unbay xanuunsaneed iyo daraadoo haaf ah, haddana waa ay dhimatay. Baraha bulshada dhan waxaa haysto geerideeda, saa ujeedaan, meel kasto ayada unbaa ku qoran. Wiilkan oo ay qaraabo yihiin waxa uu dhahay: "Walaashay ayaa goordhow geeriyootay, Soomaaliya igu soo duceeya." Sidoo kale waryahan weyn Cali Aad Muumin waxa uu soo qoray: "Allah u naxariisto Isteelka Xooshay oo ahayd gabar caanka ah TikToka ama baraha bulshada ayaa dhawaan ku geeriyootay magaalada Muqdisho. Xanuun kusoo booday oo deg deg ah ayay sababsatay walaasheen, oo aan u duceyno dhammaanteen. Inna lilahi wa inna raajicuun." Dadkii caanka ahaa ee maalmahan siiba TikTokarada aad bay u socdaan. Markaa fiirisid, dhawaanay ahayd Hodan, gabadha lagu magacaabo amba Hodan oo TikTok caan ka ahayd oo hadda dhow shil ku geeriyootay, bil ka hor unbay ahayd. Haddana waa gabadhan kale. Horena waxaa u geeriyooday Abwaangeysi. Sidoo kale horey waxaa usii dhintay wiilkii South Africa joogay, magaciisa waa iloobay, dad badan oo caana. Wiilkan lagu magacaabo Sharxay oo qaraabo ahaayeen ayaa waxa uu soo qoray: "Allah u naxariisto walaashay," elino soo raaciyey. Saa ujeedaan, mobile kaleta isticmaalaya, Facebooka dhan gabadhan unbaa haysato. Sidoo kale wiilkan kaleeta wuxuu soo qoray: "Alla xanuun badana, qof kasta waa uu tegayaa." Boqorada Steelka oo ayadana caan caan ah oo taqaanin waxay soo qortay: "Geeridu waa xaq, Allah naxariisto walaashay Steelka Xoshay oo hadda geerideeda isoo gaartay." Waa page-ka saxda ah ee boqorada Steelka, page-keeda saxda waa usoo tacsiisay. Sidoo kale weli tacsida waa socotaa baraha bulshada dhan. Gabadhan saameynta ay ku leedahay ka dareemi kartaa sida loogu tacsiyanayo. Marka dadka caanka ah arrin aa kula taliyaa jirto. Horta qof kasta waa dhimanaya, amba caan ahaw amba ahaanin. Hadda gabadhan way dhimatay, weli TikTokgeeda waa furan yahay, muuqaalada waa dhex yaalaan. That's why mar walba u dhaho ani, qofka hadduu dhinto, war qof kale diyaarsan marka hore. Walaalka amba walaasha passwordkaaga u sheego, si hadhow haddii adduunkan aa macsalaamaysid, ilaa adduunkan dee waxaa lagu yahay martiye, si adduunkan haddaa macsalaamaysid horay muuqaaladaada looga bixiyo. Laakiin dhibka jira waxay tahay qofkii wixiisa dhan private u taa. Hadda Hodan still TikTokooda waa furan yahay, ma aqaada in la xiro, isagoo furnaaya ogaa. Gabadhana waa fureen. Sidaa ujeedo, Muqdisho TV oo ah channel weyn ayaa waxaa hadda ay u tacsiiyeen gabadhan caanka ah, waxayna soo qoreen: "Allah u naxariisto Stel Xoshay." Hadday soo qoreen waa Muqdisho TV oo ah TV caan ah. Sidoo kale page-kan lagu magacaabo Cadaadada waxay soo qoreen: "Allah u naxariisto, waxaa goordho isbitaalka Digfeer Muqdisho geeriyootay Stelka Xoshay oo ahayd gabar caanka ah aalada TikToka." Yacni gabadhan, maasha Allah, Allah u naxariistay, gabar saameyn lahayd, gabar looda jecel yahayd. Intaanu qofka u duceynaysaa ku filnaa isleeyahaba. Intaa adduunka joogto weji ka diyaarsa dadka, dadka dhan wanaaji ha, si hadhow haddii aad dhimato loogaaga naxo dhimashadaada. Laakiin dad waxaa jira hadday dhintaan la dhaho "Alxamdulilah", emotikaas ha noqon kaas ee waxaa noqotaa kan loo wada duceeyo ee la dhaho "Alla u naxariisto", ee la tabo, ee xanuunkiisa la dareemo, sida gabadhan oo kale. Sidaan si lamid a gabadhii loo magacaabo Hodan, saasaa looga naxay geerideeda oo baraha bulshada dhan Hodan way haysatay, waa aragteen. Allah u naxariisto Hodan, Allah idoo leeyahay, waa aragteen, gabar la jecel yahay. Taasi waxay caddeynaysaa in lagu jeclaa. Marka hadda talaa waxaa siinayaa dadka baraha bulshada ku jooga wejiga xun. War waa la socdaa. Haddii baraha bulshada weji xun aa ku joogta oo ummadda ku dhibsadeen, walaal, beri haddaa dhimata yaa la dhihin "Alxamdulilah, kan markii hore waa xumaay," amba "Alxamdulilah, tan markii hore waa xumeed" yaa lagu dhihin. Walaal, at least haddaa dhimanaysa ha lagu jeclaado, sida gabadha hadda dhimatoo kaleeto iyo tii ka horeysa iyo Abwaangeysoo ka horey iyo gabadhii kaleeto 2020-kii dhimanaysa, magaceeda ayloobey. Saas ha lagu jeclaado. Marba haddaa dhimanaysa, adduunkaa ka tegaysa, walaal, weji diyaarso, ummadda ha ku jeclaato. Laakiin ha noqon kii markoo dhinta la dhahay "Alxamdulilah, alxamdulilah, markii hore wax fiican kuma joogin." Ha hadda waas naqaanaa Baraha bulshada dad waxaa jira la dhibsaday oo la necab yahay, waa la yaqaanaa dadkaas magacooda inaa sheeg muhiim maa, tacsiya dadka hadlaynaa. Laakiin dad waxaa jira baraha bulshada la nacay oo la dhibsaday, kuwaas ha noqon, iska ilaali kuwaas inaa noqotid. Noqo qof markoo dhinta la tabo, la jeclaado. Maxaa yeele markaa dhimatay haddii aa xumaa jirta ummadda ku dhahaan "Allaa dila kan, nasoo yuusan noo soo noqon", ogow Ilaahay inuu dembi kuu qoraayo. Laakiin haddii aad markii hore ahayd qof la jeclaa, ogow in ducadaasi iyo naxdinta qofka dadka ay kaa naxeen inaad jannada ku sababsan karto, inuu Ilaahay raalli kaaga noqon karo. Marka dadka magaca xun baraha bulshada ku joogo, taladaas qaata. War jooga, war magac fiican sameeya. Gabadhan sida lagu danqada fiiriya. Hadda dhaway dhimatay, xitaa lisma gaarin muuqaaladii dadka u tacsiyeynayo iyo hadhow soo sidee doonaa, weli lisma gaarin. Dadku ilmeynayo oo ilinta cishada arki doontiin oo aad iyo aad uga naxsan geerida gabadhan. Maxaa kuu diida marka inaad noqotid qof la jeclaado intaa lagu dhibsalaa? Walaasha Allah naxariisto, hadday dhimatay. Wixii soo kordho oo update aan la wadaagi doona insha Allah. Commentiga duca le uga dhiga, maadaama maanta maalin Jimcaha ee kheyreysan ay dhimatay, usoo duceeyay walaashan. Muuqaalada xiga ayaa inoo baranaya.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Walaashay Ikraan Cabdullaahi Maxamed oo loo garan og yahay Isteelka Xooshey, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Xanuun baa ku soo booday habeen hore sida la ii sheegay. Xalay waxaan wada hadlaynay Madaxweyne Bilaal Bulshaawi, waan wada hadlaynay. Wuxuu ii sheegay sidii hore inay soo dhaamayso, ayna wanaagsanaan doonto insha Allahu tacaala. Asaa hadalkaasi yidhi. Saakay markaan soo toosayna waxaa la ii sheegay geerideyda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa jeclaaday, maalmihii fadliga badnaa buuna jeclaaday, wuxuuna jeclaaday maalin khayr qabta oo maalin Jimco ah. Walaashayn Ikraan, sidaan ognahay, maalmihii ugu dambeeyey ama bilooyinkii ugu dambeeyey, bisha Ramadaan wixii ka dambeeyeyba samafalay ahayd. Dadka tabaalaysan, duruufta haysata, cudurrada haya bay walaasheen u gargaadhaysay. Bulshada Soomaaliyeed bay wax u weydiin jirta. Maanta way naga hoosaysaa. War aniga, adiga iyo aniga annagaa isdaawanayna, hadalkii baan ilaabayaaye. Warar maantayna geeri baan ku xisaabsannahay, geeri baana wada sugayso, qof walibana maalintiisuu dhimanaya. Walaasheen aan u wada ducayno. Waa maalin Jimcaa, Ilaahay dartii ugu ducey walaashaa, Ilaahay dartii ugu ducey, muuqaalkaana u sheergaray. Walaashay Ikraan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto. Geeri xishoodlaay baa la dhihi jiray, geeriyey xishoodlaay baa la dhihi jiray, laakiin wax weliba qadar Alla wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalintii ajashaada uu xaggiisa ay ka dhammaato, adduunyadan baaqi kuga ahamaysid. Walaashay kitaabkeeda gacanta midig Allah ka siiyo, qabrigeedana Allah u waasiciyo, marti la jecelyana Allah ka dhigo, waalidkii ay ka tagtay samar iyo iimaan Allah ka siiyo. Bulsho weynta Soomaaliyeed meel kastay joogaan, gaar ahaan sportskana, waxaan leeyahay walaashan aanu wada ducayno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daaqitat almowt. Amaan Allah.